Qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka, Facebook-ka Macalin Saalax Official. Barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha ee maanta kusoo qaadan doono saakay oo aan booqday garoonkii weynaa ee Stadium Muqdisho, kadibna ay tababar ay ku sameyneysay kooxda Cawi iyo Maalin Horseed. Warbixin kooban ayaan idiga hayaa kooxda Horseed oo uu macalin u yahay ama la soo wareegtay Macalin Muraad oo soo maray kooxdii Elmakey. Ayaan booqday garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Markii aan tagay ayaa waxaan la kulmay kooxdii Cawi iyo Maalin Horseed oo garoonka ku sameynaya tababar diyaar garow aad iyo aad u sareeya, ayagoo haya shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa joogay macalimiintoo dhan ayaa wada joogeen, Macalin Muraad oo hadda uu imaaday iyo Macalin Xasan Xuseen, Xasan Xuseen Axmed Xasan Afgooye iyo Ibraahim Axmed Maxamed Jamadaar iyo dhammaan ciyaartooyda. Runtii tababar ama shaqo aad iyo aad u sareysay ayay sameynayeen. Tababarkooda, macnaha sessionkooda ama casharka maanta ay qaadanayeen ama focuska waxa ay saarayeen oo macalinka uu kusoo talagalay ayaa waxaa wada ciyaarista, isku xirka weerarka iyo nimanka dhexda ah. Kulley macalin kasta qaab ayuu ku shaqaystaa, qaab ayuu jecel yahay, casharkiisana si usoo diyaarsadaa. Waxaan arkayay macalimiinta wada shaqeynayay, qaabkay wada shaqeynayeen ciyaartooyda iyo runtii iyo qaabka ay ku leelinayeen oo qaab cajiib ayuu ahaa. Waxyaalaha ay ka shaqeynayeen ayaa waxaa u badnaa kubadda inuu soo bilaabo goolhayaha, inuu soo gaarsiiyo nimanka dhexda, nimanka dhexdana ay kusoo xiraan weerarka, weerarkana ay soo caawiyaan. Tusaale ahaan afar difaac iyo laba nin oo weerar ah iyo saddex nin oo midfielder ah. Run ahaantii waxay ku jireen diyaar garow aad iyo aad u sareeya oo ay ugu diyaar garoowayaan koobkan bilaaban rabo Jiran Daawud iyo horyaalka, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Macalimiinta ayaa waxaa ka hadlay oo kamid ahaa Macalin Ibraahim Jamadaar iyo Macalin Xasan Afgooye.
Taageerayaasha kooxda Horseed Cawi Imaalin Horseed, maxaad ku dhiirigelinaysaa? Maxaad
Hadalladan waxaa ka mid ahaa.
Macalin Saalax, waa dhowahay, waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelkaaga, macalinkeyga, legendkeyga, waana ku dhowahay. Sida caadada ahayd, tababarkan wuxuu ka mid yahay shaqooyinka aan soo wadnay maalmahan. Waxaan u diyaar garoobeynaa tartanka iclaamiya xiriirka kubadda cagta koob koob. Ciyaartooy soo qaadan way jiraan iyo kuwo naga mid ahaa noo soo laabtay, haddana waxaan sugaynaa kuwo kale inay nagu soo biiraan. Waa koox weyn, waxaa waaye mar walbana waxay diyaar u tahay inay tartanto, ay ka muuqato, ay ku guuleysato koobkaas. Waa mahadsantahay Macalin Saalax. Horseed, sida hadaaya aan ku dhahay, koox weyn waaye, mar walba waxaa waaye way tartami jirtay kooxaha dalka, kuwa kooxda hadda kusoo kordhiyey. Insha Allah waxaan laga fili doonaa bandhig kii hore ka wanaagsan. Taageerayaasha Horseed waxaan leeyahay, waxaana idinka idinku nahay, insha Allah waxaa waaye bandhig aad ku qanacdaan insha Allah soo bandhigi doonaa.
Waan ku dhawahay Macalin Saalax. Horta Ilaahay mahadiis waaye, mar labaad dib aan iskugu soo laabanay kooxda. Fasax dheer oo ku jirtay imaanay Sacuudiga, kadib fasax aan ku laabanay. Hadda tababarkeena usbuucan hadda oo soo dhammaaday, dhammaadkiisaan bilaabnay. Marka alxamdulilah, si fiican uu ku bilowday. Qaabka hadda uu ku socdona waa qaab wanaagsan oo fiican. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay raali ka noqdo sidaan iyo si ka fiican inuu noogu sii socdo. Ilaa hadda weli baadigoobna waa socdaa, ciyaartooy qaar oo banaanka laga rabo iyo kuwa dalka gudihiisaba. Hadda waxaa si toos ugu soo wareegnay saddex ciyaartooy oo maxaa la dhahay heshiiskooda uu dhacay. Saddexdaas ciyaartooy hadda nagu soo biirtay nagu cusub, laakiin kuwo kalena waa rajaynaynaa insha Allah inuu kusoo biiriyo. Galay oo ah.
Wanaageeda wuxuu ku fiican yahay ciyaartooydeeda, macallimiinteeda markay is haystaan oo muddo ay wada shaqeeyaan, isfahamkooda iyo waxqabadkooda waa fiicnaana. Inkasta oo isbedelo ay jiraan oo ciyaartooy qaar iyo xagga macallimiinta ah, haddana waxaan rajaynaynaa ragga baxay macallimiinta ah ama ciyaartooyda ah booskooda waxaa lagu soo bedelay rag matali karo, buuxin karo, sida hadda aniga aan aaminsanahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in performancegeena ama waxqabadkeena uu kasii fiicnaado sidii hore meesha aan joognay.
Insha Allah halkan waxaa noogu ag warbixintii yareed aan ka diyaarinay kooxdii Horseed tababarkooda. Insha Allah kooxaha kale ee dalkana saas ayaan iigu soo gudbin doonaa. Marka hal isku roonaadahe waa taqaanin, like iyo shareka iyo comment iyo kulli. Horta commentiyadiina aad ay anfacayaan, waana u baahannahay waxyaalihii maaragtay oo talooyin ah. Waan rajeynaa inay isoo siin doontaan insha Allah. Waana ku mahadsantihiin. Waa walaalkiina, macalinkiina, odaygiina, aabihiina, duqiina, macalin Saalax Faarax Muxudiin.